Ururka samafalka U Dadaal Somaliland oo inta badan ka shaqeeya arrimaha taakulaynta dadka danyarta ayaa deeq raashina gaadhsiiyey in ka badan 40 qoys oo ka mid ah danyarta xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqdaasi gaadhsiinteeda iyo qaybinteedaba loo soo wakiishay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, Cabdiraxmaan Badhaaboos.
Maanta bartan waxaynu iskugu nimi inaynu raashin u qaybinno dadka masaakiinta jilicsan ee magaalada Ceerigaabo. Samafalkan raashinka oo ay ku deeqday ama ay bixiyeen ururka la yidhaahdo U Dadaal Somaliland. Ururkaas waa xubno qurbajooga oo isku tegey, iyagaana ku soo deeqay, iyagaana in Ceergaabo laga fuliyey ay ahayd codsigooda. Waananu ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada qurbajoogta ee xilkaysa saartay. Waxaanu leenahay U Dadaal waxay bulshadooda ugu soo deeqeen waa gaadhsiinay. 41 qoys tirada qoysaska loo qaybiyey raashinka ka kooban daqiiq, saliid, sonkor, ambariis.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Nuuradiin Maxamed Shabeelle oo ururka U Dadaal Somaliland ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen taakulaynta dadkooda jilicsan.
Ururka U Dadaal ee isa soo xilqaamay dadka masaakiinta ah inay soo caawiyaan waanu soo dhoweynaynaa, waana la shaqayn doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Dadka asaagoodoo kale ku dayda oo dadka masaakiinta u dadaala.
Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay ayaa dhankooda si weyn uga mahad celiyey ururka U Dadaal Somaliland ee deeqdaasi soo gaadhsiiyey.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, idina waa mahadsan tihiin. Wixii alaabtan raashinnimadantan noo keenay, noogu deeqay, ururka U Dadaalay, waa mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle, waana u baahnayn, aad iyo aad baanuna ugu baahnayn.
Ururka U Dadaal mahad baanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay barakeeyo, nagana dheecaama shifo noo geliyo. Aad iyo aad baanu ugu baahnayn, waa u baahnayn, waa u ducaynay oo waxaanu baraka Allah u geliyo.
Ururka U Dadaal, ururka noo soo maxay tahay, kuwa noo soo diray iyo kuwa noo soo ijaaray intaba Ilaahay korkooda nabadgelyo iyo nuur siiyo.
Walaalahayaga waxaa noo keenay mahad baanu u naqnay, Ilaahayna mahad baanu u naqnay. Allaha liibaansho, Allaha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo, annana Allah noo calfo.
Ururka U Dadaal Somaliland ayaa intii uu jiray tiraba dhowr jeer magaalada Ceerigaabo deeqo kala duwan ku qaybiyey. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.